Halkan waxaynu hor yaallaa mowduuc ku saabsan ama dowre ku saabsan oo meelaha ilaa saacad aynu wadi doonno, oo insha Allah ka hadlaysa ardaygu markuu secondary ka yimaado ama uu macad ka yimaado ee uu rabo jaamacad inuu bilowdo ama uu bilaabo, qaabka uu ku dooranayo takhasuska uu rabo. Kaynu kaga hadli doonaa kaa weeyaan. Waxaana in badan inoo raaci doonta insha Allah mawaadiic isaga un la xidhiidha, ama ardayga iyo macallinka ha u dhaxayso, ama ardayda dhexdooda ha u dhaxayso, ama qaabka uga faa'iidaysanayna ha u dhaxayso, aynu insha Allah kusoo koobi doono ilaa muddo saacada meelaha. Haddaba qofka soo bila'aadani markuu hawl bilaabayo, hawshaana waddadaana aanu hore u marin, su'aalo badan buu iska weydiiyaa. Caqabado badan inay ka hor yimaadaan baa dhici karta haddii aanu si qurux badan ugu diyaargaroobin. Tanna waa mid runtii ardayga tala fiican iyo waddada u caddaynaysa, arday kasta oo weli aan jaamacad bilaabin. Arday kasta oo jaamacad bilaabay oo hadda bilaabay ama ku guda jira ama dhammeeyeyna, runtii waxaan rajaynaya inay faa'iidooyin badan uu takhasusaadka kale ama kuliyadaha kale ama heerarka soo socda uu ku tadbiiqin doono ama anfici doona, ama isaga laftiisuba ardayda hadda u dhigay sekandariyada iyo baraymariyada iyo maraaxisha kala duwan iyo goobaha kala duwan ee wax lagu barto anfici doonta. Tan rajaynaya kaa weeyaan. Hadafkeenna iyo ujeeddadeenna guud aynu ka leenahay waxa weeyaan arday kasta iyo ardayd kasta, macallin kasta iyo macalimad kasta iyo qof kasta oo hadda dhegaysanaya ama ila socdaa in uu muxuu ahay ka faa'iidaysan doono mutadalabaadka ay u baahan tahay jaamacad marka la gelayo, iyo waxyaabaha jaamacadda iyo secondary ku kala duwantay, iyo waxyaabaha lagaga baahan yahay. Taqriiban halkan ilaa 10 cinwaan ilaa 13 cinwaan baynu ku qaadan doonaa hadduu Ilaah idhaahdo. Xabad xabad baynu u dul istaagi doonaa si yaroo kooban. Shayga koobaad aynu ku bilaabaynaa ee shaqo kastood qabanaysana aad ku bilaabaysaa waxa weeyaan waa inaad hadaf leedahay. Hadaf qof kastoo bila'aadan ah, calaa mustawa alfardi marka la eego iyo calaa mustawa almu'asasa marka la eego iyo calaa mustawa dowla marka la eegaba, qof kasta waa inuu noloshan hadaf ka leeyihi. Hadafkaa weliba uu leeyahayna waa inuu sidiisa u aaminsan yahay, sidaad u aaminsan tahay aayadda Qur-aanka iyo xadiiska si la mida inaad xaqiijin kartid oo inaad gaadhi kartid waa inaad u aaminsantahay. Jaamacadda markaad soo gelaysid hadaf baad aaminsantahay ama waxbaad rajaynaysa inaad gaadhid mustaqbalkaaga soo socda, sanadada soo socda, 4 sanno kadib, 10 sanno kadib, 20 sanno kadib, 30 sanno kadib. Haddaba hadafkaas sidiisa u rumee. Hadafkuna waxaa dhahdaa noloshu waa halay ka bilaabatay ugu horraysa weeyaan. Saa awgeed buu Ilaahay aayad Qur'aan ku uhi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Hadafka aynu u noolnahay ee adduunyada Ilaahay inoo keenay waxa ugu muhiimsan maxay? Waa caabuditaan, soo maha? Shay kasta ood qabanaysid, inama alacmaalu biniyaat, cibaada ku jirta. Marka runtii hadafkaaga horta rumee. Hadafkaasood rumaysaana wuxuu ka dhigan yahay xulmigii iyo riyadii kugu jirtay ee sawiradii qurux badnaa ee maskaxdaada ku jiray ood waaqac u turjintid. Markaasi kaa weeyaan. Shayga labaad runtii rabo inaynu, haddaynu arday nahay, haddaynu macallimiin nahay, haddaynu mujtamaca aqoontale nahay, inaynu ka fogaano waxaa ka mid ah inay jiraan kulliyado iyo fakalo la qaato oo qaarkoodna ay yihiin cirka marayo aad u wanaagsan, qaarkoodna ay aad u hooseeyaan. Waa waxyaaba runtii in badan maskaxdeenna ku soo noqnoqda oo in badanoo inaga midi ay tidhaahdo kulliyadad hebelow ama heblaayo aad dhigataa ama aad gashay kulliyad la dhigto waa kulliyadda ugu hoosaysa. Hadda wixii ka dambe aynu ka saaraynaa meesha. Ama in qofka lagu dhahdo kulliyadad hebelow ama heblaayo dhigataa waa kulliyad la barto kulliyadda ugu sarraysa. Qofkaasina waxaa laga yaabaa jaanib inuu ka eegayo keliyaata xagga maadiga iyo lacagta. Qofkan lacag intee leeg baa soo gasha, laakiin waxaanu ogeyn dhibta ay leedahay maxay dee kulliyaddan lafteedu. In badanna waxaynu arnaa dad kulliyada intay galeen u haystay marka hore kulliyadaha ugu sarreeya, tamaniyaya ama rajaynaya maxay inay kuliyadaha kale ay saaxiibadood ay ku caayi jireen ama ay odhan jireen waa kuliyado hooseeya, marka dambe ammaanaya. Marka xabaddaana insha Allah maskaxdeenna aynu ka saaraynaa. Maaddo ugu fiican ma jirto, maaddo ugu xunna ma jirto. Dhammaan maadooyinkoona wada fiican yihiin, mid kastaana boos bay buuxinaysa. Haddaba ahmiyadda uu inoo leeyahay ama ahmiyadda uu leeyahay inaynu ka hadalno ama inuu ardaygu doorto takhasuska maxay tahay?
Waxaynu inoo caddaynayaa hadalka uu yidhi Doctor Cabdikariim Bakaar kitaabkiisa Jadiid Lilwaaqica uu kaga sheekaynayo. Wuxuu idhi sanadkii 1988-kii Israa'iil macadka cilaaqaad atijaariya u qaabilsan Maraykanka wuxuu u diiwaangeliyey 577 hal abuur. Waa Israa'iil oo ku dhex taalla qayb Falastiin ka mida, tirada dadkeeda iyo masaaxada ay haystaana ay kooban tahay. Waxaa loo diiwaangeliyey maxay? 577 hal abuur, baraaca ikhtiraaciya, halka dowladaha Carabta ee 23-ka ama ku dhow iyagana loo diiwaangeliyey 24 keliyaata. Dowladaha Carabta ee Afrika iyo Eshiya iyo Bariga Dhexe intuba wada degan waxaa loo diiwaangeliyey sanadkaa 1988-kii 24 keliyaata, baynamaa Israa'iilna loo diiwaangeliyey 577. Haddaba sababtu maxay tahay? Sababta markii la raadiyey waxaa la ogaaday inuu ardayga Israa'iiliga marka hore takhasuska ku doortay isagoo indhihiisa iyo wacyigiisu furan yahay. Markuu jaamacadda dhammayseen isla takhasuskii ku shaqeeyey, shay uu yaqaano ayuu ku shaqeeyey. Shay uu yaqaanona markaa qofkii hal abuur iyo ibdaacnimu ka keeni karaa marka. Baynamaa duwal carabiya markii la eegay, sababtay 24 keliyata loogu qoray ay noqotay ardaygu jaamacaddii isagoo indhala ayuu galay oo aan garanayn takhasuskeebu ku fiican yahay. Kuliyaddii markuu dhigtay ee uu ka soo baxayna kumuu shaqayna, takhasus kale ayuu raadiyo ku shaqeeyey. Dee qofku markaa muxuu ka shaqaynayaa? Waxaanuu takhasuskeegii lahayn ama aanu soo baranin. Markaa runtani tani waxay naga caawinaysaa ardaygu ama qofku markuu jaamacad ka soo baxo, takhasuskaaga haba yaraatay hal saacna ha noqotay inaad ku shaqaysid. Haddii aad ka soo baxday tusaale ahaan oo kale caafimaad oo aanad weligaaba ku shaqaynin, dee sana kadib caafimaadka waxba kama taqaanid. Haddii muxuu ahaaye macallinimo aad soo baratay oo aanad weligaa macallinba ku shaqayno, dukaanaad ka furatayna, dee macallimadii runtii wax badan kama haysid, ilaan kumaad shaqayne. Ganacsigan aad baratayna jaamacad ugamaad soo bixin. Kama hadlayno haddaad jaamacad labaad u soo baratay ood mar labaad soo diyaarisay ood halkaa ka bilowday waa halkeega, laakiin waxaan ka hadlayna waa qofkiioo maxay waddadu marayay isla waddo kale uga leexday markaa, waayo hadafkiisiibuu ka leexday. Maadaama hadafkaagii aad ka leexatayna, waddo kastood martaaba dee meel bay ku geyn doontaa marka haddaanad marka hore hoosta ka xariiqin. Runtii taasina waxay noo sheegaysaa ahmiyadda ay leedahay qofku inuu marka koowaad waxuu jecel yahay ama waxuu xiisaynayo uu doorto, uu kaana ka muxuu ahay biyo keeno, uu raadiye marka. Kaasina waa ahmiyadda. Haddaba saddex tallaabo ayaa inoogu xigi doono aynu sheegi doono intaana takhasuska dooranin ama sababaha loo dooranayo intaynaan gaadhin. Saddex tallaabo ayaynu ka horraysiinaynaa. Saddexdaa tallaabo waxaa kow ka ah maxay? Inaad marka hore ka xorowdid maxay? Saamaynta ay dadka kale kugu leeyihiin. Saamaynta dadka kale aynu u jeednaa waxa weeyaan iyagu waxay jecel yihiin ee fakalkan iyo kuliyaddan ay gelayaan ra'yigooda shakhsiga ah ay ka aaminsan yihiin ka xorow. Ciddaasi ha noqoto saaxiibadaada isku fasalka haydeen, ciddaasi ha noqoto waalidiintaada, macallimiintaada, cidday doonto ha noqoto. Waayo qofkani waxbuu rabaa, adna waxbaad rabtaa. Haddii qofkan tala ahaan dabeecadda uu leeyahay takhasuskan aad ka waraysanaysid ama uu kaaga warramayo haa, laakiin ra'yigiisa shakhsiga ee uu ku jecel yahay ama uu ku necab yahay hadduu kaaga sheekaynayo, dee qof baa wuxuu jeclaa kaaga sheekaynaya marka. In badanna runtii way dhacdaa oo waxaad arkaysaa waalid ganacsada ah inankiisa ama inantiisa wuxuu odhanayaa: "Aabbo, caafimaadka soo baro." Ogowo inankaa iyo inantaasina caafimaadkan xiisa uma hayaan, raqbo uma hayaan, awood uma hayaan. Isagu muxuu ku kasbay aabbihii markaa? Dee takhasuskii isagu uu jeclaa ee uu rabay in barto inankiisa ama inantiisa ku khasbay, laakiin inankiisu ama inantiisu ma jecla. Tusaalahana waxa way dhacday, arday bay noocaasi ku dhacday. Kuliyadda caafimaadku dhiganay, 3 sanno markuu waday ee uu ka keeni waayey natiijo fiican ee maalin kastaba jaamacaddii cagajiidu ku tago, ayaa saddexdaas sanno tale wuxuu ku celcelinaya waalidkii ahayd: "Aabba, anigu ma rabee, waxaan rabaa inaan ganacsiga barto, inaan accounting barto, oon xoolaha aabba aad leedahay aan dhinaca kaala qabto oon kula xanaaneeyo." Odaygii bilowgii wuu diiday, laakiin markii dambe inankii tiisiibu ku adkaysay. Jaamacad kaluu bilaabay intuu caafimaadkiisa iga tegey. Dabeedna inankii 2 sanno gudaheedba wuxuu ku noqday bright.
Waayo, shay uu jecel yahay, uu fursadna u arkayey, uu horumarin badanna ku sameeyo ayaabuu muxuu arkayey. Hadda aynu joogno isagaa shirkaddii o dhan maamulo, marka sida ugu quruxda badan u maamulo marka. Haddii laakiin uu caafimaad ku adkaysan lahaa, dee wuxuu noqon lahaa maxay? Labada dhinac buu seegi lahaa marka. Tan ganacsigii xaafaddana uu seegi lahaa, kuliyaddii uu aabbuhu ku khasbayay ama waalid ku khasbayna uu seegi lahaa. Marka meel dhexayuu qofkaasi markaa ku baabi'i lahaa. Marka runtii dadka kale waxay jecel yihiin meesha ka bax, meesha ka saar. Shayga labaad, al-istishaara. Qofka runtii tashadaa ee la tashadaa inta aynu soo sheegnay, ama waalid ha noqoto, ama macallimiin ha noqoto, ama arday ha noqoto, ama dad mutakhasisiin kuwa ha noqoto, waa muhiim. Laakiin markaas waxaa meesha ka baxaya uun ra'yigiisa shaqsiga inuu qofkani kuu soo bandhigo, laakiin waaqicii buu kuu sifaynaya marka xaalad dhexdhexaada. Taladuna runtii waa muhiim, taladuna hee waa muhiim. Marka waxyaaba intaanad gelin talada inaad sii badsatid, adigoo jawaani badan ka istaagaya, qofkana taladiisa qaadanaya. Marka shayga saddexaad ee intaana dooranin takhasuska inoo muhiimkaa waxaa ka mid ah ikhtishaafu daat, inuu qofkani isagu shakhsiyaddiisa iyo awooddiisa iyo hibadiisa iyo wuxuu qaban karo inuu hoosta ka xariiqo marka hore uu yaqaano. Xilliyada ugu badanee qofku ku baran karana waxaa ka mid ah marxaladda dugsiga sare ama macadka ee jaamacadda ka horraysa qofku maruu ku jiro. Dadka runtii soo saari karna waxaa ka mid ah qofka ikhtishaafu daat, waalidkaa ka mid ah, saaxiibadaa ka mid ah. Cidda ugu sii horraysa ugu mudanna waa cidda wax u dhigtay, macallimiinta. Waayo, wuxuu og yahay ardaygan ama ardayadani markuu iskuulka joogo ama dugsiga joogo ama macadka joogo ama madarasada Qur-aanka joogo muxuu ku fiican yahay, maxaanu ku fiicnayn. Sidoo kale qofkani wuxuu isku ogaan karaa markuu maktabad uu soo galo ama meel kutubta lagu iibiyo uu soo galo, kutubta inta badan uu jecel yahay inuu akhristo. Kutubtaasi waxaa laga yaabaa inay tahay kutubta siyaasadda, waxaa laga yaabaa kutubta caafimaadka, waxaa laga yaabaa kutubta engineeringa, waxaa laga yaabaa kutubta shareecada Islaamka, waxaa laga yaabaa kutubta tarbiyada. Soco uun. Halkaa wuxuu kala soo bixi karaa qofkaasi maxay? Inuu shakhsiyadiisa wuxuu jecel yahay inuu markaa dhowtoole uu soo saaro. Markaa taasina waa mid. Halkaas saddexdaa shay baynu ku aragnay markaa intaanu doonanin takhasuskii. Dhowr sababood oo runtii ardayga lagala dardaarmo, dhowr sababood oo ardayga lagala dardaarmo maxay intaanu takhasuska bilaabay inuu ka fogaado. Marka maxaa ka mid ah haddaba? Kow, waxaa ka mid ah takhasuska marka dooranaysid ha u dooranin ardaydii aanu soo galaaska nahayne hebel iyo hebel ahayd ama heblaaye heblaaye ahayd ayaa kuliyaddan gashayoo anna waan gelaya. In badan bay runtii ku dhacdaa haddii istibyaana ama questionnaire la sameeyo oo ardayda la weydiiyo lagu dhahdo maxaa takhasuskan aad ku dooratay, waxaa dhici karta maxay inuu idhaahdo waxa galay ardaygii noogu xariibsanaa fasalkeega ayaa galay, anna waan gelayaa. Marka runtii saaxiibadaada adigoo idinkoo inaynan kala harin, adigoo ku dadaalaya, yaanay khasab kaaga dhigin ama ha raacin iyaga dookhooga. Marka sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha ay tahay inaanad muxuu ahaaye samayn markaad dooranaysid, dadka kale waxyaabahay tarwiijka ku sameeyaan ay buunbuuniyaan bulshadu inaanad ka daba dhicin, markaa ma aanad hoggaansamin. Waxaa laga yaabaa inaad meel soo geshid oo dadku ay wada ammaaneen injineerada iyo caafimaadka iyo siyaasiyiinta iyo dad noocaasoo kalea, adna waxaasoo dhanba ma rabtid inaad baratidba, kuliyad kalea ku qorshaysanba, inay caayaan baaba suurtagala kuliyaddaa kale. Marnaba waxyaabaha tarwiijka iyo buunbuuninta ay ku samaynayaan bulshadu adigoo aan xaqiiqooyinka raadin, weliba xaqiiqooyinka adigoo aan raadin, maaha inaad ka daba dhacdid. Waxyaabaha waxaa ka mid ah runtii ay tahay inaad ka fogaatid ama uu iska ilaaliyo ama lagala taliyo qofka, waxaa ka mid ah inuu u hoggaansamo maxay raqabaadka iyo waxyaabaha ay jecel yihiin usradu, adigoo maxay ka baxaya ama ay meesha ka baxayso raqbadaadii waxaad jeclada adigu. Waayo anu waan saqaanaa, waxaan jecelayn in kuliyadda barto, raqbadeeduna waa kuliyadda, ardayguna maxay faamiliguna wax kaluu jecel iyaguna. Marka aanad markaa hadday iswaafaqaan waa alxamdulilah, hadday laakiin iswaafaqi waayaan, hadday iswaafaqi waayaan maxaa dhacaya? Dee taada raac. Marka sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha ay tahay inaanu ardaygu runtii muxuu ahaaye uu ka fogaado markuu jaamacadda dooranayo. Jaamacadaha marka tusaale ahaan la bilaabayo sanadkii oo kale, dhiimamka ama camiidadu maxay sameeyaan? Tarwiij, xayeysiin iyo dacaayad bay sameeyaan, soo maaha? Inay kuliyada heblaaya tahay kuliyadda ugu fiican. Isagu wuxuu rabaa arday fara badan in loo soo galo, soo maaha?
Tiro badan uu helo marka, dhinacyo badanoo macaan buu kaa tusay wada xaqiiqaa marka, laakiin kuuliyadihii kale waxay lahaayeen oo dhanba uu kaa indhasaabaya marka. Marka haddii aad saawiyad keliyaata ama jiha keliyaata wixii ka eegtid, hadhow maxaa soo baxaya? Dee qofkan raqbadiisii baad raacday marka. Marka runtii taana waa maxay? Caqligaagaad la kaashanaysaa marka iyo maankaaga. Waxaanu kuu sheegay adigoo qaadanaya, khibradaada ku darsanaya, talooyinkii badsanaya, Ilaahayna markasta tala saaranaya, waad isku wada geysanaysaa markaa, natiija hadhow kaaga soo baxaysa marka. Laakiin dacaayadda ay sameeyaanoo keliyata jaamacaddu ama camiidka ama macallin uu sameeyo keliyata kuma kaaftoomaysid marka. Aad baanay u dhacdaa marka. Shaygii waxaa laga yaabaa aan wanaagsanayn in lagaaga dhiga dahab, soo ma dhacdo? Adiga arkay marka xayeysiiska la samaynayo, waxa inta badan boodhka hore lagu qoro iyo waxa gudaha ku jira way kala duwan yihiin. Kaana waxyaabaha insha Allah aynu meesha ka saaranay ka mid tahay. Haddaba macaayiir ama standard ama halbeeg aad ku dooran kartid takhasuskaaga muxuu noqonaya? Haddaba saddex shay baa mar kasta kugu muhiim ah, ama saddex cunsur ayaa muhiim kuu ah markaad faculty kasta iyo kulliyad kastaba aad gelaysid inaad saddexdaa ay hortaada yaalaan marka. Saddexdaa shayga ugu horeeya waa maxay? Alraqba. Raqbadu maxay noqonaysaa? Shaygan ma jecesha? Maaha dadka kale ma jecel yihiin, aabbaha iyo hooyada iyo walaalada iyo macallimiintaada iyo saaxiibada iyo bulshada iyo waxaasoo dhan maaha. Adigoo heblaayo hebel ama adigoo hebel hebeli, raqbo inaad geshid ma kugu jirtaa? Waxaanad meesha ka xariiqaysaa saddex ugu yaraan takhasus ood rabtid inaad geshid sanadka. Midikow buu ku yahay, haddaad kooda weydi kii labaad baa ku yaalla meesha, haddaad ka labaad weydi kii saddexaad baa ku yaalla. Ugu yaraan waa inaad saddex takhasus aad hoosta ka xariiqataa. Saddexdaa takhasusna waa maxay? Dee waa inaad jeceshahay marka. In badanna waxa dhacda, tusaale ahaan oo kale, hudheel baa soo gashay, ka soo qaad, cunto muuqaalkeedu kula qurux badan yahay bay qof dalbaday shaklihaan, laakiin markii aad gacanta la gashay maxaa dhacay? Dee calacagsigii baa dhacay baa dhici karta. Waayo qofkan isaga way la macaanta kale cunaya adiga, laakiin muuqaalka sare kuliyadan uu galay oo maxay ee isagu raqbadu haya, adna dusha ka jeceshahay, way kula qurux badnayd, laakiin markii aad ku daadegtay calalcagsigay noqotay marka. Markaa runtii raqbadu iyo inaad waxaan abateed u haysid ood jeceshahay waa muhiim, dadka kale meesha kuma xidhna marka. Shayga labaad ee kuwa maxay? Waa almaqdira ama alqudra. Awood ma u leedahay? Awood ma u leedahay? Kuliyaddan waxaa laga yaabaa inay u baahan tahay waxyaabo gaara, soo jeed fara badan, xisaabtu aydaan isku fiicnayn, luqaday ku baxayso aanad marka hore aqoon u lahayn, waqtigeedoo ka dheer oo 7 sana caafimaadka maad niyada haynin, 7 sana laga yaabaa inay ahayd, kuliyadihii kalena waa 3 sannadood. Alqudra ama xaggii awoodda maskaxeed ha noqoto, jireed ha noqoto, meele ha noqoto, kay doonto ha noqoto, marka waa inay qudra jirtaa marka. Haddaanad qudro u lahayn, dee marka horeba ina iswaashid maaha marka, waayo awoodumaad lahayn marka. Shay aanad xamili karayn ama aanad qaadi karayn inaad qaaddo maaha marka. Shayga saddexaad waa maxay? Alfursa, waa suuqulcamalkii weeyaan. Kuliyaddan raq baan ku doortay, awoodna waanu leeyahay, suuqulcamalkii markaan tagay haddaanay kaba shaqaynin ka war? Oo nihaa'iyan dalkaba kuliyadaha laga shaqeeyo iyo takhasusaadka laga shaqeeyo midkoodna maaha. Markaa tiina waa inay jirto marka. Waxaynu soo qaadan karnaa tusaale ahaan, waa arday ayaa wuxuu u dhexeeya: talo maxaa doorataa? Ma engineeringkaa doorataa, ma muxaasabadii accountingkaa doorataa, ma tarbiyadaa doorataa, ma shareecadaa doorataa, ma maamulka dhaqaalaha doorataa? Ardayga saddex shantaa kuliyadood ba isku haystaa marka. Shantii kuliyadood hoosta wuxuu ka xariiqay maxay? Saddex kuliyadood inuu aad u jecel yahay. Kuliyadda koowaad waa maxay? Waa atarbiya. Ta labaadna waa ashariica, ta saddexaadna waa alhandasa. Ayuu muxuu ahaa hortiisa yaalla marka idaaratul acmaal. Ee marka koowaad maxay? Waa kuliyada uu xiiseeyey qofkani, waa kuliyada uu jecel yahay inuu barto. Waayahay, dabeedna markuu raadiyey, uu muddo badan eegay kadib, waxa u soo baxday in uu kuliyadda waxbarashada iyo kuliyadda business administrationka, maamulka ganacsiga, inuu labadaa kuliyada awood u leeyahay inuu galo marka, xaggii maskaxeed, maaliyadeed, wakhtigeedii, aqoonta muxuu ahaaye lagu baranayo wax badan uga fahansan yahay, inuu labadaa kuliyadood uu maqdiro iyo awood u leeyahay ayaa jaaniska labaadna haddana usoo baxday marka. Taasina muxuu ku doortay markaa labadaa kuliyadood? Xaggii awooddiisu ka egay markaa. Dabeedna haddana ardaygan wuxuu eegayaa labadan kuliyada haddaba markaan barto Teebaa xagga fursadaha sii badan? Ma kuliyadda tarbiyada iyo macalinimada ayaa fursadaheegu ay aad u fara badan yihiin, mise waxa fursado badan kuliyadda xagga maaraynta dhaqaalaha? Eeg, ardayga haddana wuxuu eegay maxay? Markii koowaad raq buu ku doortay kuliyadahan shanta. Haddana maqdiradii laba kuliyadood baa usoo baxay inuu awood u sii leeyahay maqdiradii. Haddana wuxuu u sii eegayay jaaniskii ama fursaddii tii saddexaad oo noqonaysa maxay? Fursadaha suuqul camalka lagaga helayo teebaa ugu sii dhow labada. Markuu raadiye muddo kadib, uu suuqii eegay, shirkadihii eegay, jaamacadihii eegay, iskuulladii eegay, in ay kuliyadda dhaqaaluhu ay kusii munaasab tahay. Marka idan ardaygaasi muxuu ku doortay markaa kuliyaddii dhaqaalaha? Markii koowaad raq buu ku doortay. Marka waa inaad jeceshay, shay aanad jeclayn ma dooranaysid. Shayga labaad muxuu ku doortay markaa? Awood ma u leeyahay inuu galo markaa uu sii wadi karo dhammaan aqoonta ku duugan ee kala duwan iyo waxyaabaha jawaanibta ay leedahay oo dhan? Ardaygan awood ma u leeyahay? Meeshii saddexaad ee uu yimidna waxay noqotay maxay? Markaan dhammaysto, waayo 4 sanaa lagu soo biilinayay, 3 sanaa lagu soo biilinayay, jaamacad lagaa bixinayay, waa haddii adu aadan iska bixinaynin. Waxaa la rabaa inaad noqotid maxay? Qofkii la wareegi lahaa talada, marka isaguna is bixin lahaa ama is hogaamin lahaa, ummaddana hogaamin lahaa. Marka saddexdaasaad marka soo eegaysa. Marka qof kastoo tala ahaan ku siinaysana waa saddex lagu siinaya. Marka ma jeceshahay? Awood ma u leedahay? Hadhow markaad soo dhammaysatidna fursa ma ka jirtaa? Marka saddex aynu eegaynaa, waa saddexdaa. Marka haddaba takhasuskaaga markaad ku dhex jirtid ama aad dooratid, su'aalaha inta badan aan isweydiina waxaa ka mid ah: maada afcalu bitakhasusi? Maxaan ku qabanaya hadhow toole shaygan aan galay? Maxaa muxuu ahaaye aan ku qabanaya? Laakiin naftaada waxaad weydiinaysaa maxay? Maxaan jecelay inaan ku qabto? Marka adu waxaad jeceshahay u adeegsan. Marka waa hub aad seetid, sida doontad u adeegsan kartaa. Marka isaga laakiin ha weydiinin. Marka waxyaabaha runtii inoo muhiimka ah ee shaqo kastoo qofka biniaadanka uu bilaabayo ay tahay lagama maarmaan, asaas iyo gundhigna u ah, waxaa ka mid a maxay? Inaad Ilahay isku xidhid. Marka inaad Ilahay ku xidhnaatid. Marka alistikhaara inuu qofku la yimaado, waayo adigoo doortay, adigoo jacayl kuliyaddii ku doortay, awood u leh, suuqul camalkuna fursad ka jiro, waxaa laga yaaba maxay? Casaan muxuu ahaa in tuxibu shay-an waa yahay. Marka waxaa laga yaabaa maxay? Inaad sheega saddexdaabaad ka soo gudubtid, laakiin de xaggii Ilahay inaanu kaa waafajin baa dhici karta. Markaa muhiimaddu waa maxay? Mar kastaba Ilaahay ku xidhnow. Marka Ilaahayna inuu ku waafajiyo, istikhaaro samee, kuliyadda iyo takhasuska saxda ah. Marka taana runtii ku dadaala. Marka halkaa waxay noogu soo si yaro kooban inugu soo sheegnay maxay? Waxyaaba ay tahay inaad iska ilaalisid, tallaabooyin aad raacaysid markaad dooranaysid, iyo macaayiir iyo standard iyo halbeeg wax kuu ah oo markaad dooranaysid, oo inoogu xigtay maxay? Inaad Ilaahay ku xidhnaatid. In yar waxaynu isbarbar dhigi doonaa haddaba farqiga u dhaxeeya macadkii iyo secondarygii oo dhinaca iyo jaamacaddii oo dhinaca. Sa aynu sheegnay, ardaydu way kala duwantay. Qaar baa master iminka hadda maraya, qaar baa digriigii maraya, qaar baa hadda secondarygii ku jira, qaar baa intaba isku jira, soo maaha? Idinkuna intiina waxa laga yaaba inaad arday hadhow toolaad ku noqotaan baa laga yaaba. Haddaba furuuqda ugu badan ee udhexaysaa waxay noqonaysaa, oo qof kastaana runtii hoosta ka xariiqda, waxaa ka mid ah markaad macad ama secondary ama iskuul aad joogtid, maadooyinka lagu dhigaa maxay yihiin? Waa maadooyin caam oo general ah. Maadooyinka dhammaantood waxbaa lagaaga wada bidhaaminaya, si haykalkooga guud ayaa lagu tusayaa. Marka jaamacadda markaad joogtid, jaamacaddu waxay bixisaa aqoontii aad soo baratay qaybo ka mid ah. Kulliyadda aad gashayna waxay ka sii qaadanaysaa maxay? Hal takhasus oo ka mid ayay ku baraysaa. Marka waa hal takhasus oo ka mida ayay ku baraysaa. Marka waa farqiga u dhexeeya. Marka jaamacaddii iyo kuliyaddii oo socdaa waxoogu waa shay keliyaad. Laakiin markaad joogtid secondariga, macadkii, maxaad baranaysaa? Aqoon iyo takhasusaad fara badan oo si qoto dheer aanad ugu daadegayne, laakiin se muxuu ahay guudxaadis ah lagugu dhigaya. Marka waxyaabaha jaamacadda iyo ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah inta ka horeysa jaamacadda cid waalid ah ama mas-uul ah oo ku daba soconaysa oo odhanaysa hebel ama heblaayo jaamacadda ma yimaada, oo xaadiriskaaga iyo intidaamkaaga la soconaysa haba yaraatee ma jirto. Inta ugu badan aqoontu waxay ka dhacdaa fasalka gudihiisa.
Oo ardayga waxa ugu badan ee loo diraa waa maxay? Waa layli, su'aalo afar iyo shan ah uu ka soo shaqaynayo oo maalintaa maalinta ku xigta macallinku ka saxaya marka. Laakiin marka la joogo, muxuu ahay, jaamacadda waa maxay? Dee buxuus baad soo diyaarinaysaa, kitaab dhan baad soo talkhiisinaysaa, casharo la dhegeysaa lagu odhanayaa soo talkhiisi, adiga ra'yigaagaad ku darsanaysaa, aqoon fara badan fara badan baa runtii aad soo ururinaysaa marka. Mar halkaasna waa maxay? Waa shay kale oo ay ku kala duwan yihiin marka. Waxaa ka mid a aqoonta jaamacadda laga dhig, muxuu ahay, lagu barto marka la joogo iyo taa ka horraysa ee secondariga ee macadku way kala adag yihiin runtii. Ta jaamacadda adag, waayo ardaygani wuxuu ka mas-uul yahay maado boqolaal iyo kumanaan beija. Waxaa laga yaabaa qofka kuu dhigay innaga aad ugama dhacday in halkaa inta lagu qoro mufradaadka ay maadadani leedahay in laguu diro maxay 20, 30, 40 marjic oo maadadani ay leedahay, lagu idhaahdo maktabadda yaalaane ka soo akhriso. Marjici kastaana 200, 500 uu beej yahay baa dhici karta marka. Marka waa maxay? Dee way ka adagtay. Baynamaa ardayga markaad joogtid secondary ama macadka loo dhigay buug yaroo 20, 40, 100 beija marka, oo ardaygu intaanu ka baxayn marka. Halkaa waxaa kaaga muuqata markaa maxay? Jaamacadda markaad joogtid aqoontaad ugu soo talagelaysaa maaha mid yaroo si yaroo fudaad u qaadanaysid. Haddii lagu siiyo haddana mustaqbalkaa ugu talagelin, haddii hadda lagu siiyana berri toolaha ugu talagelina, dadaalkaaga sii la bilaabaysaa marka. Waayahay, waxyaabaha sidoo kale ay ku xadidayso waxaa ka mid a jaamacaddu waajibaad iyo buxuus oo waqtigeegu dheer yahay, weliba lagu odhanayo bil ama 2 bilood kadib keen. Laakiin secondariga marka joogto waxaa laga yaaba in lagu dhahdo berri toolaba layligii soo celi, berri toolaba, berri toolaba layligii soo celi dhahda marka. Taasna waa qodob kale runtii. Waayahay, qodobka ugu dambeeya aynu qaybtaa kaga baxaynaa waxaa ka mid a maxay? Jaamacadda markaad joogtid waxyaabahaad u baahan tahay ama ay kaaga baahan tahay waxaa ka mid a inaad baratid mahaaraadka iyo xirfadaha inuu qofku maskaxdiisa furfur wax samayn karo, masaa'il mucaqada oo isku jirta oo isku laaqan inaad kala furfuri kartid ood mid kastaba halkayga dhigi kartid marka. Sidoo kale waxaa ka mid a maxay? Inaad fikir badan, limaada shaygan u dhacaya markaa waxane. Sidoo kale waxaa lagaga baahaya maxay? Waa ibdaac iyo hal abuurnimo lagaga baahayay marka. Hal abuurnimo iyo ibdaac ayaa lagaga baahayay. Isku soo duuduubo, jaamacaddu sideedaba macnaheegu maaha meel qofka shaqo siisa, laakiin noloshaada ayay macno u yeelaysaa marka. Meel saaad u soo geshid iskuodhanaysa markiiba hebelo kaar shaqaad ka qaadanaysaa haddaad geshidba ma aha, laakiin waa maxay? Noloshaadii isku soo qasnayd xilligii aad ka horraysay jaamacadda ayaabay kaaga dhigaysa mid macnale oo qof wuxus ogaanaya maxay kumuu yahay, tumay tahay, mustaqbalka laynkeebuu raacaya, wadadeebuu maraya, halkeebuu rabaa inuu hiigsado, halkeebuu rabaa inuu gaadho. Jaamacadda marka la joogo haddaba canaasir ama waxyaabo udubdhaxaad ku ah runtii oo ku muhiima inuu ku dadaalo ardaygu maxaa ka mid a? Waxa loo yaqaano maamulka iyo maaraynta wakhtiga. Waa runtii waa muhiim. Qof kastoo innaga inaga midi wuxuu haystaa 24 saacadood. Qofna 24-kaa saacadood wuxuu ka faa'iidaysaa sidii loogu talagalay, wakhtigiisuu qaybsadaa. Daqiiqad kasta iyo saacad kastaba maruu cibaado ku jiro, maruu wax baranayo, maruu shaqaysanayo, maruu naftiisa u raaxaynayo, maruu ciyaarayo, maruu saaxiibadii la joogo. Yacni waa maxay? Wakhtigiisu way qorshaysan yihiin. Mid kalena waa maxay? 24-kaa saacad isagoo haysta ayaan wax allaali wax baanu ka faa'idaysanayn markaa. Markaa runtii waxyaabaha jaamacadda laga barto waxaa kow ka ah maamulka iyo maaraynta wakhtiga. Waa runtii muhiim daqiiqad kasta inay xisaab ay kugu jirto ay ku leedahay. Waxaa ka mid a jaamacadda markaad joogto inaad ka baratid ama aad baratid waxa loo yaqaano alistimaac, dhegaysiga. Ilaahay laba dhagood buu inoo sameeyey, soo maaha? Hal carabna waynu leenaho hadalkaa, soo maaha? Xikmad baa ku jirta markaa dhegaysigaagu inuu bato. Sidoo kale dhammaan nuqaadka muhiimka ciddii doontaha ka timaado, macallin, arday ama cid kaloo martiya, inuu qofku diiwaan gashado ama uu qorto marka. Waa runtii shay kaloo muhiim ah oo laga barto. Waxyaabaha waxaa ka barta maxay? Inuu qofku akhris badan sameeyo, akhris fara badan inuu sameeyo. Doctor Daariq Suweydaani oo kale wuxuu leeyahay ardayga jaamacadda ku jira 4ta sannadood uu jaamacadda ku jiro markay ugu yar tahay 30-ka maalmood ee bishu ay ka kooban tahay waa inuu akhriyaa laba kitaab. Waa markay ugu yar tahay. Kitaab waa takhasuskiisa, Kitaabka labaadna muxuu noqonayaa? Waa takhasus muwaasi oo barbar socda. Marka bishii waa laba kitaab, sanadkiina waa 12 bilood. Markaad laba ku dhufatay 12 bilood, soo 24 maaha? Sanadkii markay ugu yartay 24 kitaab baad akhriyaysa. Kitaabka saane muxuu ka kooban yahay ugu yaraan mise safxadood? Waa 200 oo page markuu ugu yar yahay weeyaan. Yacni 24 kitaab oo sanadkii ah, markaad 200 oo page ku dhufato waa imisa? Waa imisa? Waa 4800 oo page baad akhriyayso maaha? Haddaan ka waran 4 sannadood ama 3 sannadood jaamacadda wadi ku dhuftana ka waran, waxaa ii soo baxayaa afartaas sannadood ee jaamacadda aan ku jiray anigoo akhriyay 100 kitaab waxa ku dhow. Haddaba 100-kaa kitaaba ninka akhriyaa wuxuu ka dhigan yahay, buu idhi, thaqaafadiisu halkii ugu hoosaysay buu weli taagan yahay. Muthaqaf meel igu hoosaysay buu taagan, mutakhassis weli maaha. Waa inaad weliba kasii badiysid. Innaga ka warran, imsaynu akhrinaa sanadkii ama bishii? Mudakirada macallimiintu ayna siiyaan ee maadada lanoogu soo koobay 50-ka 100-ka page ku dhow ama ka yar ayaynu inta badan idhaahna karahsanaa, soo maha? Markaa runtii uu badiyo, sidaas si lamida uu yaqaano waxa loo yaqaano talkhiis almacluumaat, inuu soo koobi karo ama uu soo ururin karo xogta iyo macluumaadka markaa kutubkan uu ka helayo. Waxyaabaha waxaa kale ka mid a canaasirta akaademiga marka jaamacadda joogto, runtii ardaygu muhiim yahay inuu qaato, inuu soo xaadiro jaamacadda, imtixaanaadkana xilligii loo asteeyey uu fadhiista. Marka xilligii loo asteeyey maxay xaadiritaankuna waa muhiim, imtixaanaadna uu fadhiista. Marka waxyaabaha kale waxaa ka mid ah jaamacadda markuu joogo ardayga maxaa hay tahay inuu ka barto ama uu kaantaroolo, waxaa ka mid ah tawaturka iyo muxuu ahay warwarka xilliga imtixaanaadka la gelaya ardayda ku yimaado. Waa runtii waa shay aad iska muxuu ahaay saari kartid, waayo markastoo imtixaan aad gelaysid, haddii warwarka iyo walbahaarka uu kugu bato, waxaa laga yaabaa inuu muxuu ahaaye uu qofku imtixaankii waxaa laga yaaba wadi kari waaye. Marka shayga ugu dambeeya ee canaasir akaademiya waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana maxay? Tadwiir adhaakira. Maskaxdaada iyo fahankaaga iyo macluumaadka qaabkaad u kala saafi kartid, u kala saarsaari kartid, inaad horumarin badan ku samaysid, adigoo inta badanna akhriya kutubta ka sheekaysa qaybta daakirada. Cunsurka inoogu xigi doonaa wuxuu noqonayaa ma maxay? Waa jaamacadda markaad joogtid, macallinka, ustaadka iyo ardayga jaamacadda cilaaqada ka dhexaynaysa maxay ta? Cilaaqada waa cilaaqo ka duwan tii ardayga markuu macadka joogay iyo secondariga uu joogay iyo tan jaamacadda, waa inay kala duwanaato. Waxaad ogaataa macallinka soo jaamacaddiga ama ha kugu adadkaado ama ha ku dabacsanaado, wuxuu jecel yahay guushaada. Sidoo kale wuxuu jecel yahay maxay? Maadada uu dhigo darajada ugu sarraysa inaad keentid. Macallin ma jira haba yaraatee maxay jecel maadadiisa si kastuu kugu adkay inaad hoosaysid. Imtixaanka haddii aad mulxa qaadatid ama icaadatu diraasa xataa haddaad qaadatid, macnaheedu kama dhigna inuu macallinkani maxay uu dee ku neceb imtixaan adagna uu soo diyaariyey sida. Waayo macallinkani maalin maalmaha ka mida laftiisa wuxuu ahaa arday adigoo kale ah. Markaa markastaba diiradda markuu eego, wuxuu eegayaa maxay? Ardaygan inuu soo marayo halkii uu shalay toole uu taagnaa. Markaa runtii cilaaqada ka dhaxaysa waa maxay? Waa cilaaqo aabbo iyo inankiisii oo kale ah, uu aad u jecel yahay guushaada, in badanna danaynaya guushaada. Sidaa awgeed jecelna inaad la hadashid, la kulantid, la fadhiisatid, aad talooyin weydiisid marka.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.